Guriga markuu kaas arkay lugtaas uga taat mogtaa daaqada hore inoo gala. Markaad dalxiis tahay, alaabtaa lagu saaraya macnaha.
I know you feel like you want me, and I guess in a way you do. Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhamaan asxaab meel walba aad baa salaam. Kampala weli ku dhex jirna, kama dhammaanin. Waxaan maanta imaaday Entebbe Zoo. Entebbe Zoo oo markaa loogu magac daray airport. Airport waxaa la yidhahdaa Entebbe Airport, yani Kampala Airport ku yaala. Marka zoogiisa aad
Ladies and gentlemen, welcome to Uganda Wildlife Conservation Education Center.
Marka insha Allah waxaan ku jiraa bilowga, haddaa soo galay, gudaha hore u galayna waxay markaas
For those interested in getting the COVID
I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you. I promise now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie.
Sidoo kale Entebbe Zoo xataa keliya kuma eka xayawaanada, waxay kaloo u sameeyeen carruurta meel ay ku baashaalaan, barxad weyn ay u sameeyeen ee seeta carruurta ugu baashaan karaan. Geela meeshan waxaa loo keenay waxyaabaha annaga aad daaban oo kale ee mataqaanaa la cabsida leh. Geelkeenii anaga hidaha dhaqanka loo ku raaxaysan jirnay, dhaqan maadaama aan u leenahay. Kan waa raaca, kan raaca. How much? 5000. Waxaa waaye meesha markaad dhex soconayso kale geelkana raacaysaa, 5000 macnaha 5000 aad dhiibaysaa. Waa isla arkaynaa.
Right on the line, no. Losing it on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.
Shabeel cad iyo shabeel madow. Shabeel haddaa arki jirtay oo gaduud iyo madow isku jira, meeshaan shabeel cad iyo madow isku jira. Iga dambaysan waxaa weeyaan baabuurkaas ma ku haysataan? Caadi maaha. Markaad dalxiis tahay, alaabtaa lagu saaraya, macnaha dalxiis meesha ku dhex socda markaa taa alaabtaa lagu saarayaa. Waxaa u malaysaa doon, mana aha doon isi, waxaa weeyaan gaari oo si kale u samaysan. Dameer farow waa la dhahaa kan af Soomaali ahaan ama zebra.
Call me all night long. Try to give you hints and a hard to.
Baashan meesha ku jirta waxaa la yidhahdaa bisasabaad ama maxay ahayd yaani duureed.
Losing it on you's the last thing I
Baashanna waa dabaco, waxaa la moodaa inay eyga isku egyihiin xoogaa.
If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.
Been waxaa imaan haddana shimbirihii hadlayay ama parrot kuwii la dhihi jiray ama waaq waaq af Soomaali lagu dhaho. Marka shimbirahan waa kuwii la sheegi jiray, la dhihi jiray waa la tababaraya, gurigaa la geysanayaa, waxaa hadalaa la baraya, wax saas la baraya. Ayagoo badanaa ku jira meesha. Weli waa isla soconaa namari. Baalkaas meesha taagan waa doofaar. Waraabe waa kaasaa, waraabe.
I'll just make you cry. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie.
Way shidan tahay, brother.
Ee.
Waxaan zaaid ugu sii jeclaan lahaa maroodiga inaan ani gacanteeda wax ku sii maaragtay.
Ah, caadi oo arka. Soo ma?
Markuu arkayna wax meesha ku jira.
Diyaar waa, bro. Waa soconaa aniga iyo ustaad. Meeshaan godka maxaa weyn? Meesha baala ku jira malena.
Wax geed iska soo baxay.
I know you feel like you want me.
Bismillah.
And I guess in a way you do.
Xun baa yiri. Waraa guriga.
Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through. Call me all night long. Try to get
Daanyarada la dhihi jiray Kingo waa kuwana, asaga macal cunugiisa oo wato. Cajiib waa. Marka gudaha hor u galaynaa, waxaa ku jira daanyaradii oo asagoo caadi iyo noola ku jira. Kingo baalka dhihi jiray oo filmaanta ku arki jirteen asagoo yarar waa kana.
I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't I would rather lie to you. I promise now's not the right time.
Geedkan waa geed taariikhi ah, yani sida meesha uu ku yaal geed caadi ah maahan. Waxaa la yidhahdaa Elderslie tree, waa geed oo Elderslie la yidhahdo. Wuxuu jiraa sidaa meesha aad ku arkaysaan 100 sano. Marka waxa weeyaan waa geed cajiiba oo taariikhi ah. Wuxuu ku yaallaa meeshan 100 sano. Meesha hadda aan soo galnay anaa ku dhex jirno waxaa weeyaan waxaa dhex yaalla mas intee leegi haddaad waa yaabaysaa.
If you read my mind, call me all night long.
Maskani wuu ka duwan yahay kii hore oo kale. Kii hore weyn buu ahaa, kana aad buu u yaryahay.
To see right on the line. No. Losing it on you's the last thing.
Lo'yaashan waa lo'yaashii duurjoogga ee ku noolaa duurta.
Waxaana waa waxaa weeyaan diin ama diidiin biyaha dhexdiisa ku dhex nool yihiin, waa yaryar yihiin. Ayagoo weynaadana waa kuwa halkaa ku jira. Meesha wax aan la isugu keenin male, saaxib.
Now's not the right time. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie.
Meesha aan hadda soo galnana waxaa weeyaan yaxaasyada, yaxaaskii oo webiga ku jiri jiray ayadaa halkan la keenay. Waa kaas halkaa ku jira. Wallaahi yaxaaskii oo banaankii jooga kaas.
Xaggan waxaa ku jira dameer farow ama zebra iyo deertii.
Honest, I'll just make you cry. Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.
Waxaan ku soconnaa haddana lake, lake-ga leedahay meesha lagu dhaha lake-gaasaa marka aan soo fiiriyayna namarihi.
Call me all night long. Try to give
Lake oo aad u qurux badan u sameeya viewgiisa xataa mid laga sheekeyn kara. Sidoo kale lake-ga wuxuu leeyahay doomo la raaco, lagu raaxaysto. Lake-yadii hore aan tegi jirnay uu ka qurux badan yahay.
The last thing
Hadda raacinaa doonta ilaa waxaadna gudahaas ilaa airportka la aada.
Yeah, I don't wanna fight with you. I would rather lie to you.
Soma.
I'm honest, I'll just
Hadda la qabsaday. Ah, laakiin kow caadi ah dadka hadda waa la qabsaday.
Holding my breath, unraveling emotions. I need some space to think this through.
Dameera faras camal loo saaraya meeshan Uganda. Cajiib waa saaxib, cajiib. Mid kale ma arkaysa xaggaas dameer waa. Swimming poolkan waa swimming poolka ciyaalka.
And on you's the last thing I need. If I'm honest, I'll just make you cry. And I don't wanna fight with you.
Maanta waxaan joognay ama aan soo aadnay Entebbe Zoo. Entebbe Zoo oo weliba hadda aan kusii sugannaha, waqtiga nagu dhacay waxay maraysaa galab 6da maqribnimo ama 12 sac. Saa darteed marka meeshan waxay leedahay zoo aan caadi ahayn, xayawaan aan loo kala tegin. Waxa igu darneed aniga horta aan la yaab waxay ahayd maska weyn ee doorada af Bismillah, guriga markuu kaas arkay lugtaas uga taat mogtaa daaqada hore inoo galo.
Doorada afka ku watay.
Videogan inaan saas ugu sii dheeraana ma rabno. Okay, videogan intaan ka gaari doono waxaan leenahay ku noolaada caafimaad, bashbash, barwaaqo iyo
Call me all night